Somaliland tan iyo intii ay xorriyaddeeda kala soo laabatay waddankii la isku odhan jiray Soomaaliya, waxaa Somaliland ka hana qaaday isbeddel ku saabsan dimuqraadiyadda, doorashooyinka, nidaamka axsaabta iyo sidoo kale dastuur ay samaysatay Jamhuuriyadda Somaliland oo la sameeyey sanadkii 2001-dii. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee dastuurka Somaliland ee uu horkacayo Wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa gobolada iyo degmooyinka dalka ka bilowday wacyigelinta iyo barashada dastuurka Somaliland, si qof kastoo muwaadina ugu dhiirado inuu barto dastuurkiisa. Isuduwaha wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ee gobolka Togdheer, Mustafe Axmed Cali, ayaa wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey barnaamijka barashada dastuurka iyo wacyigelintiisa.
Dastuurka waxaa loo codeeyey 2001-dii Juun 14-keedii ama 22-kii Rabiical Awal 1422-kii taariikhdii hijriga. Xilligaasuu Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalka ka ahaa madaxweyne. Nasiib wanaag, waxaa nasiib u yeeshay oo aada iyo aada ugu mahadsan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo iyo dowladdan Kulmiye ee madaxweynuhu ka madaxweyne yahay ee Muuse Biixi Cabdi inuu u sameeyo wasaarad uba gaara oo wasaaradda xidhiidhka golayaasha dastuurka la yidhaahdo, oo iyadu mandatekeeda ama mas-uuliyaddeedu tahay inay dastuurkii bal halkii kasoo qaado, dadka barto, maadaamuu sharcigii dalka yahay ee lagu kala dambeynayey ee maa caleyka wamaa lak, wax adiga ku saaran iyo wax adiga lagugu leeyahay ahayd. Runtii wasiirka markaa oo wasaaradda usii xil saarayna wasiir xilkii kasoo baxay buu noqday. Waa wasiirka maanta heer gaadhsiiyey in gobol walba iyo degmo walba laga furo ama laga wacyigeliyo ama dastuurku noqdo wax dadkii la barayo. Dadkana waxaan kula talin lahaa sharciga inay bartaan dalka u yaala, dastuurka inay qaataan, meel walba ka helayaan, gobol walba.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee dastuurka Somaliland iyo ardayda jaamacadaha dalka iyo iskuuladaba ka bilaabaysa barashada dastuurka iyo wacyigelintiisa. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation ayaa soo dhoweeyey barnaamijka iyo sidoo kale in qof kasta uu barto dastuurkiisa.
Aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan dastuurka, dadku dabcan in lagu baro dastuurkooda qaranka. Dastuurka iyo wasaaradda dastuurkaba aad baan usoo dhaweynaa, waayo wasaaradda dastuurka waxaan ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ay dalka ugu soo kordhisay in la barto dastuurka. Sidoo kale dastuurka wuxuu faa'iido u leeyahay inay dadku noqdaan dad sharciga ka dambeeya, isla markaana fahma sharciga wuxuu yahay iyo hanaankiisa. Dhammaan waxaan rajeynayaa in bahda waxbarashadu dhammaan ay ku dari doonto dastuurka si loo barto dastuurka, dadkeenuna u bartaan dastuurka, isla markaana u fahmaan waxa kala hagaya ummaddan. Dastuurka ummad baa wada dhigatay, bulshaa u codaysay, bulshadii u codaysay iyo dadka xukumaya intuba inay isla fahmaanna aad bay muhiim u tahay.
Shacabka magaalada Burco ayaa iyaguna barashada dastuurka iyo wacyigelintiisa mid guul u ah muwaadin kasta inuu barto shuruucda dalkiisa iyo sidoo kale nidaamka ay Somaliland ku dhisan tahay.
Aqoon-yahankeeda, dhallinyaradeeda iyo dhammaan dadkao dhan waxaa ku waajiba inay dastuurka bartaan. Kolley dastuurku waa waxa keliya atee ummadi ay ku kala socoto. Qofka ibni aadamka ahina halka quriyaatee uu ka ogaan karo waxa xaqa loogu leeyahay waxa ay ku caddahay, goobta ay ku caddahay waxa weye dastuurkeena. Marka hore waxaa wada waajib inagu ah ummadda Somaliland o dhanna waajib ku ah inay dastuurkooda bartaan.
Waa muhiim inay dadku wax bartaan oo ay barnaamijka dastuurka bartaan oo ay si sharciga u bartaan. Waa muhiim, waayo qofku dee sharciga waxa qabanaya waxaan qabanayn buu kala garanaya. Waxaa qurux badan inay dadku sharciga bartaan, waana sharci. Waxaanu dadka ka codsana, dadweynaha sharafta le ka codsanayna, meel kastay joogaanba inay sharciga bartaan, qof waliba sharcigu datana qabto.
Magacaygu waxa weyaan Jaamac Maxamuud Migaag. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Togdheer, ka baxay jaamacadda Golis University. Barnaamijka barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij aad iyo aad u muhiima, sababtoo ah qofku wuxuu garanayaa qaranku wuxuu xaqa ugu lahaa, wuxuu isagu xaqa ugu lahaa iyo wixii qaranku xaqa ugu lahaa. Marka qofku markuu barto dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wax badan buu ka ogaanayaa dalkiisii, wixii uu, maxaan ku dhahay, u baahanaa ayuu ogaanayaa. Marka barnaamijka waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u taageersana.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.